Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa 122 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey bariga, koonfurta iyo waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine. Dagaalka ugu xoogan ayaa haatan waxa uu ka socdaa caasimadda Pokrovsk, halkaasi oo 32 dagaal markaasi laga soo tabiyey. Ciidamada Moscow ayaa gantaalada noocyadooda kala duwan 87 duqeymo, 131 markaasi ah gantaalada nooca la hago ee gaadhirka, 5757 markaasi ah gantaalada artilleriga, iyo sidoo kale 140 madaafiic, iyo sidoo kale in ka badan 3000 oo markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaska waxa ay la beegsadeen goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka Kharkiv, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen caasimadda Vovchansk iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Zabadain, halkaasi oo burburka ugu xoogan laga soo tabinayo. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka afar weerar ayay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan, gaar ahaan Petropavlivka, Stepova iyo sidoo kale Zahrozov, halkaasi oo ay ku xasuuqeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka 12 weerar ayay ku qaadeen Balka Zahurafka, Yampolivka, Kolodiyazi, ee Makivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Haroharivka, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Dhanka magaalada Siverskina, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka wadaan deegaanada qaar ee hoos yimaado magaaladaasi. Kramatorskina waxaa dagaalka ugu xoogan laga soo tabinaya Chasiv Yar iyo Vasylkivka, halkaasi oo labada ciidan ay markaasi ku dagaalamayaan. 13 weerar ayay sidoo kale Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen Toretsk, gaar ahaan deegaanada Ozarnivka iyo Leonidivka iyo deegaanada kale ee markaasi hoos yimaada magaalada Toretsk. Dhanka caasimadda Pokrovskina, ilaa 32 weerar ay Ruushka markaasi ku qaadeen deegaanada Zelenopol, Vodiane Duru, Promin, Kotlyne, Nadivka, Andriivka iyo sidoo kale Olekhi. Dhanka Novopavlivkana, ciidamada Ruushka ilaa 17 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Constantinople, Rozdolne, Novyi Komar iyo sidoo kale Privolnoye. Dhanka Orikhivna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ka wadaan deegaanada qaar ee hoos yimaada magaaladan sida Stepove, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay halkaasi laga soo tabiyey ilaa sagaal dagaal oo foolka fool ah. Gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa ciidamada Moscow ay ka geysteen 36 duqeymo, 47 markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee gaadhedhka, 442 markaasi ah gantaalada artilleriga, 10 madaafiic iyo sidoo kale in ka badan 200 oo markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa oo ay la beegsadeen goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Sidoo kale in ka badan 14 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah ee gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1190 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii adkaa oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay laga burburiyey 14 taangi, 14 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 63 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, saddex ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda iyo lix ka mid ah qalabka difaaca hawada ee air defense-ka, iyo 160 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo oo sidoo kale ciidamada Ukraine markaasi laga burburiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Canada ee Justin Trudeau ayaa maanta waxa uu markaasi ballanqaad u sameeyey dowladda Ukraine, isagoona u xaqiijiyey madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky in taageero xoog leh uu markaasi ka heli doono dowladda Ontario.
War qoraal ah oo kasoo baxay Justin Trudeau ayaa markaasi lagu sheegay in Canada iyo saaxiibadeeda in ay sii wadi doonaan taageerada ay haatan la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, iyo weliba in ay ka shaqeyni doonaan wax weliba oo markaasi xaqiijin karayo in Ruushka dagaalkan isagaa markaasi looga adkaado. Ra-iisul wasaarahan ayaa dhanka kale waxa uu soo dhoweeyey wadahadallada haatan u furmay Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, balse waxa uu sheegay inay qasab tahay in wadahadalladan ay qayb ka noqdaan wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale dowladda Ukraine ee Zelenski uu markaasi hogaaminayo. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isagu waxaa dhanka kale oo markaasi eedeyn usoo jeediyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Donald Trump, isagoona sheegay in Trump isagu laga doonayo in uu ka shaqeeyo wax weliba oo markaasi guul u ah xukuumadda Kiev, islamarkaana lagu liidiyo dowladda Moscow ee Vladimir Putin uu markaasi hogaaminayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wadahadal Ruushka iyo Maraykanka uu markaasi uga furmay caasimadda Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga 18-kii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilli Moscow iyo Washingtonna ay ku heshiiyeen in ay iskala shaqeeyaan dadaalada lagu doonayo in Vladimir Putin iyo Donald Trump ay markaasi ku kulmaan ama wadahadal foolka fool ah ay markaasi ku yeeshaan. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in uusan ka qaybgeli doonin wadahadalka ee Sacuudiga iyo weliba in uusan aqoonsan doonin heshiis kasta oo markaasi la gaaro oo laga gaaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoona xukuumadda Kiev aanan markaasi laga qaybgelin. Dhanka kale, qaraxyo xoog leh ayaa maanta waxaa laga maqlay caasimadda Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Ruushka diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa in ay ku garaaceen dhanka galbeed ee caasimadda Kharkiv, halkaasi oo burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kharkiv ayaa markaasi sheegay in diyaaradaha droneska ah ay ku hoobteen halkaasi, xilli sidoo kale ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in ay ka hortageen inta badan diyaaradihii droneska ahaa oo Ruushka ay doonayeen in caasimadda Kharkiv ay markaasi ku garaacaan. Ilaa saddex qarax oo waaweyn ayaa markaasi laga soo tabiyey caasimadda Kharkiv, iyadoona ilaa xilligan aan wax faahfaahina markaasi laga haynin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xooggana. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Boqortooyada Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu isagu markaasi sheegay in Donald Trump uu la wadaagi doono qorshaha lagu doonayo in ilaa 30,000 oo askari oo ka kala socdo wadamada qaaradda Yurub oo si aada u tababaran in la geeyo, islamarkaana laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine haddii heshiis xabajoojina markaasi la gaaro. Wargeyska The Telegraph ayaa markaasi qoray in Starmer uu isagu markaasi doonayo in Trump uu uga warbixiyo qaabka ay dalkaasi Ukraine uga howlgeli doonaan ciidamadan ka kala socdo wadamada qaaradda Yurub haddii Trump uu ku guuleysto in heshiis xabajoojin ah uu dhinacyadan markaasi dhex dhigo. Isbuuca nagu soo aadan ayaa Starmer waxa uu booqasho ku tegi doonaa caasimadda Washington DC, isagoona Aqalka Cad ee White House-kana kula kulmi doona xilligaasi Mr Trump. Dowladaha wadamada reer galbeedka ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in Starmer uu ka dalban doono Trump in ciidamadan uu markaasi siiyey gantaalada halista ah iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee lagu soo saaro waddankaasi Ukraine, si ciidamadan ay isku difaacaan haddii lacala Ruushka ay ku xadgudbaan heshiiska xabajoojinta ee laga gaari doono dagaalkan isaga ah ee wakhtiga badan markaasi qaatay ee Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog lahaa oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Kumiyanski ee ka tirsan degmada Vasilivka ee gobolka Zaporizhzhia. Waxaa la tilmaamayaa in nin da'diisa ay tahay 54 sano jir in uu ku dhintay halkaasi. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia ayaa markaasi sheegay in Ruushka weeraro xoog leh ay ku qaadeen deegaankan, xilli weeraradana ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Sidoo kale, laba qof ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa, kuwaasi oo lagu dabiibayay xarun caafimaad oo markaasi ku taala deegaankan Kamianske, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinaya halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen magaalada Kupiansk iyo sidoo kale deegaanada Vozlovi iyo Vulikhafka oo ka wada tirsan gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay halka afar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in saraakiisha gurmadka degdega ay u suurtagashay in nin 59 sano jir ah in ay ka soo saaraan burburka dhismihii uu markaasi ku sugnaa oo Ruushka ay beegsadeen. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 10 guri iyo sidoo kale dhismayaal dhowr daba ka koobnaa waxa ay ku burburiyeen halkaasi, sida wararka aynu ku helayno. Laba nin oo da'doodu ay markaasi kala tahay 65 iyo 55 sano jir ayaa iyagana la tilmaamaya in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato kadib weeraradan xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi.